Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ka sameynayaan howlgal ballaaran kadib qarax ka dhacay magaaladaasi.
Wararka laga helayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka socdo howlgal kadib qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Qaraxa ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana maanta degmadaasi ka socda howlgal ay sameynayaan ciidamada AMISOM, iyadoona shalay isgaarsiinta magaalada ay hawada ka saareen ciidamada Jabuuti markii uu qaraxa dhacay, walow markii dambe dib ay u fasaxeen. Howlgalka ayaa ciidamada Jabuuti waxay weli ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo ganacsiga. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi oo ay ku geeriyoodeen askar Jabuutiyaana, sida ay sheegeen, waxaana sidoo kale weli soconaya howlgallo ay sameynayaan ciidamada Jabuuti ee halkaa ku sugan. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo aan qadka isgaarsiinta kula xiriirna ayaa sidoo kale inoo sheegay in degmada Buulo Burde howlgallo ay ka soconayaan, taasi oo markaa lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi.